Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jawaab ka bixisay go'aankii ay dowladda Soomaaliya ku qasabtay diyaaradaha ka tagaya ama imaanaya Kismaayo in ay soo maraan magaalada Muqdisho iyo kii ay ku sheegtay in maamul cusub ay ugu dhisayso Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayay ku sheegtay in ay go'aamada xukuumadda Soomaaliya wax saameyna ku yeelan doonin dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa in go'aanka arrimaha ku saabsan xayiraadda duulimaadyada iyo isu socodka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay xadgudub ku tahay xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin, ayaa lagu yidhi qoraalka. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay iska difaacayso ficilada dowladda Soomaaliya oo ay ku sheegtay inay maamulkaas ku beegsanayso. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda oo isku duuban waxay difaacayaan xuquuqdooda dastuuriga ah qiimo kasta ha uga kacdee, mana aqbali doonaan in la burburiyo nidaamkooda, ammaankooda, horumarkooda iyo midnimadooda, ayay tiri Jubbaland. Jubbaland ayaa ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya inay wax ka qabtaan go'aanka dowladda Soomaaliya ee xanibaadda dhanka duulimaadyada ah ku saartay magaalada Kismaayo. Waxaan ka codsanaynaa wakiilada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka wakiila shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare oo ka wakiila dowlad goboleedyada dalka, golayaashaas oo codka kalsoonida siiya xukuumadda ku tumanaysa dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, in ay gutaan waajibaadkooda lana xisaabtamaan xukuumadda, xal degdegana ka gaaraan kutumashada dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala. Waa sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku xiray wasiirkii amniga Puntland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ka yimid magaalada Kismaayo, waxa uuna ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo Muqdisho ka raaci lahaa diyaaradda Ethiopian Airlines, sida aan xogta ku helnay. Go'aankii dowladda Soomaaliya ee ahaa diyaarad kasta oo ka baxaysa ama tagaysa Kismaayo in ay soo marto Muqdisho ayaa Janan ku qasbay inuu Muqdisho yimaado, maadaama aysan jirin diyaarad toos u aadi karta Addis Ababa oo ka baxaysa Kismaayo, iyadoo la fulinayo go'aankii dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Mudane Maxamuud Cabduqaadir Hilaal ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan loo haysto dembiyo badan oo uu ka galay reer Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Hilaal ayaa sheegay in wasiir Janan ay ku raad joogeen booliiska caalamiga ah ee Interpol iyo laanta dambi baarista Soomaaliyeed ee CID da, isla markaana ay maanta suurta gashay in gacanta lagu dhigo. Sidoo kale wasiir Hilaal ayaa bartiisa Facebook soo dhigay warbixino ay horey u soo saartay kooxda UN-ka ee Monitoring Group oo Cabdirashiid Janan ku eedeysay in uu geystay xasuuq dad shacab ah. Waxaa jirta dacwad ay hore ugu soo ogtay xeer ilaalinta qaranka oo la xiriirta maxaabiis afar qofood ah uu sanadii 2015 ku dilay Doolow, kadib markii uu xabsiga kala baxay, sida lagu soo eedeeyey. Hase yeeshee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa baabi'isay dacwaddaas 30-kii Abriil ee sanadkan 2019, kadib markii sida la sheegay ay ka laabatay xeer ilaalinta qaranka.